Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa waxa uu ka hadlay xadhigga tafatirihii guud ee telefishinka Horn Cable Cabdiqaadir Codey, kaasi muddooyinkii lasoo dhaafay xabsiga ku jiray. Yuusuf Keyse Cabdilaahi, xogiyii hore ee warfaafinta ee xisbigaasi, oo maanta qaybo ka mid a warfidyaenada kula hadlay gudaha xarunta dhexe ee xisbiga UCID, ayaa waxa uu sheegay.
Lagu soo qabtay ayaa waxaa imika iyadoo maalmahanba xaaladiisu soo taraysay, shalay toole aan arkay ururka saxaafadda Somaliland oo ka soo saaray war saxaafadeed ay kaga dayranayaan xaaladiisa caafimaad, taasoo ay ku xuseen nuqulkooda in tiraba 5 jeer booliisku xaalad caafimaad u qaadeen, laba xanuunoo ku soo booday awgood. Markaa baaqaanu diraynaa waxa weeye oo aan leenahay, war suxufigaa si degdega xorriyaddiisa ha loogu soo celiyo, maadaama uu halis caafimaad uu ku jiro. Sidoo kalena marka hore sifo baalmarsan xeerarka dalka ama xeerka u yaalla saxaafadda lagu soo qabtay. Markaa waxaan baaqaygu wuxuu ku saabsan yahay uun in suxufigaa xorriyaddiisa si degdega loogu soo celiyo, si xaaladiisa caafimaad, naftiisa si loo badbaadiyo naftiisa, waayo dee naftii bay imika taagan tahay. Mar haddii 5 jeer booliisku la tacaaleen xaaladiisa caafimaad, sidaynu ka aragnay qoraalka ururka SOLJA ay soo saareen, waa digniin weyn weeye, digniin weyn weeye. Waxaanay ka mid tahay oonan aaminsanahay caburinta iyo carjuuqdheh ka socotay muddooyinkii u dambeeyey Somaliland ayay ka mid tahay. Waxaan leeyahay suxufigaa xaaladiisa caafimaad ha la badbaadiyo, naftiisa iyo noloshiisa ha la badbaadiyo, xorriyaddiisana ha loo soo celiyo.
Maal Cabdi Axmed Kanile, wararka shabakadda caalamiga Oodweyne News, Hargeysa.